Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii lagu doortay madaxweynaha hadda ee Muuse Biixi Cabdi, oo maanta ay ku beegan tahay xilligii loo dareeray codaynta doorashadaasi iyo waxyaabaha labadaasi sanno dhacay.
Sano ee Muuse dalka talada hayay, dadkii reer Somaliland waxaa ka muuqda rajo xumaan baahsan iyo dayow aanay garanaynin meel lagu wado. Maanta cabashada iyo yuhuun xumaanta waxaa ka sinmay dadkii doortay Muuse iyo kuwii aan dooran. Waxaa soo baxday oo dhalatay xukuumad ninka hagaya ay ku adag tahay ku dhaqanka sharciga, ay ka go'an tahay burburinta nidaamka iyo shuruucda. Baadisoocda ama sumadda hoggaaminta Muuse 2 sano ee uu xilka hayey waxay noqotay sidan: kow, kala qaybinta iyo kala irdhaynta shacbiga reer Somaliland halkii uu ka midayn lahaa. Laba, ku xadgudubka iyo ku tumashada dastuurka iyo xeerarka dalka, isagoo waajibkiisa koowaad yahay ilaalintooda laguna dhaariyey. Waxaa tusaale cad inoo ah in maanta golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland muddo xileedkoodu dhacay, muddo kordhina aan loo samaynin, sharcina aanay ku joogin dalka. Waxaa ka mid ah saddex, faragelinta nidaamka ganacsiga xorta ah ee uu jideeyey dastuurku. Afar, xakamayn la'aanta sicir bararka xadhkaha goostay ee ragaadiyey dhammaan nolosha shacbiga reer Somaliland. Hoosu dhaca weyn iyo debaca ku yimid amniga gudaha, taasoo sababtay inay ka dilaacaan markii ugu horreysay jabhado gudaha Somaliland. Xisbiga Waddani horuu u cambaareeyey jabhadaha ka samaysmay dalka gudihiisa, mar labaadna waanu cambaaraynaynaa. U adeegsiga shan, sorry, lix, u adeegsiga awoodda qaranka dana shakhsi ah oo ay ka mid yihiin dhulboob iyo ganacsi gaar ah. Toddoba, caadaysiga ku tumashada xuquuqal insaanka, caburinta xorriyadda saxaafadda madaxa bannaan, xadhigga joogtada ah ee madaxda axsaabta iyo muwaadiniinta kala duwan. Siddeed, baahsanaanta maamul xumada iyo musuq maasaqa maamulkiisa ka jira. Inay luntay sagaal, kalsoonidii beesha caalamka ee dalkani ka sugayey ictiraafka. 10, meyd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido.
Geesta kale, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu si adag uga soo horjeestay go'aankii maalintii shalay ahayd ay baarlamaanka Somaliland ku ansixiyeen lixda xubnood ee guddida komishanka doorashooyinka ee cusub.
Ceebtii iyo foolxumadii shalay dhacday ee ahayd inqilaabkii golaha iyo afduubkii sharci ee la sheegtay in lagu ansixiyey xubnihii xeerka xaaraantinimeeyey ka mid noqoshadooda komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaan mar labaad ummadda u xaqiijinayaa in xisbiga Waddani aanu si aan ka noqosho lahayn u qaadacay la shaqaynta iyo ka mid noqoshada xubnaha la sheegay in la ansixiyey. Xisbiguna diyaar uma aha inuu xalaaleeyo ama jideeyo waxaan sharciga dalka waafaqsanayn arrintan ama arrimo kale.
Dambayntii, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa fariin waxa uu diray shacabka Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddani.
Waxaan ummadda u sheegaya: kow, mar haddii aanu Muuse xeer iyo xaagaantoona dhowrayn oo aanu uu dastuurku ugu kow ka yahay, mar haddii uu fulin waayey heshiiskii uu la galay axsaabta qaranka ee beesha caalamku goobjoogga ka ahayd oo aanu jirin dabar xidhayaaba.
Mar haddii aanu talo iyo tusaale midnaba ka dhegaysanayn hay-adihii dastuurku faray ama waajibiyey la tashigooda oo ay ka mid yihiin axsaabta qaranku. Mar haddii uu ka baydhay habkii wadatashiga iyo dimuqraadiyadda ee qarankani ku dhisnaa. Mar haddii uu dhaqan iyo yool ka dhigtay kala qaybinta iyo kala irdhaynta bulshada reer Somaliland ee midka ahayd. Waxaanu Muuse xasuusinaynaa inaanu dalkan xoog ku qabsan kuna haysan karin. Haddii uu ku sii wado caragsiga iyo sharci jiidhka, waxaannu u sheegaynaa inaanaan taag iyo talo midna u waayin toosintiisa ee aannu ku dhaqaaqi doonno tallaabo kasta oo qarankan lagu badbaadinayo. Waxaan shacbiga Somaliland ee sharafta leh u soo jeedinayaa inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda iyo amnigooda, isla markaana diidaan kuna gacan saydhaan kala qaybinta iyo iska horkeenka shacbiga reer Somaliland. Ugu dambayn, waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Waddani gudo iyo dibadba. Waxaanan farayaa inay u diyaargaroobaan halgan adag iyo hawl culus oo dalka lagaga badbaadinayo maamul xumada Muuse Biixi.
Cidruus Beershiya iyo sawirqaada Xamse Taani, telefishinka Universal, Hargeysa.